Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Madaxweynaha dowladda Puntland oo xadhigga ka jaray dhismaha buundo cusub oo laga hirgeliyey Garoowe. Taliyaha booliska Somaliland oo shaaciyey wakhtiga la bilaabayo kordhinta mushaharka ciidamada. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga, tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Wariyaheena Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho inoo kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxaa lagu geli doonaa 140 goobood iyo gobolka Banaadir. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanadkan ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 39,397 arday, sida ay sheegtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. U mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3,000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2,000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah In imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka.
Ugu dambeyn, waxaa si rasmiya imtixaanka shahaadiga u daafuray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in sanadkani ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaysay sidii ardayda qaarkood aysan u suurtagelaynin inay gaaraan goobaha lagu gelaya imtixaanka sidii ay ku gaari lahaayeen.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona iyagana uga mahadcelinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka. Waxaan rajaynayaa helicopterska, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin Soomaaliyeed militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Imtixaankiina waxaa la yidhi ku daray, imtixaankiina waa furan yahay.
Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha buundo cusub oo laga hirgeliyey Garoowe. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee buundada labaad ee ay yeelanaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mashruucan oo dhismihiisa ay fulisay shirkadda TTN, dhaqaalaha ku baxayana uu bixinaya Bangiga Adduunka, ayaa munaasabad xarigga looga jarayay buundadan cusub ee Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, maamulka degmada, kan gobolka Nugaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Duqa degmada Garowe Geedi Axmed Tuure ayaa ugu horreyn munaasabadda xarig jarka hadal ka jeediyey.
Waxaan rabnaa waxa aan haysanno inaan ilaashanno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno. Waxaan rabnaa inaan ilaalinno wax kastoo dayacoo ku imaan kara. Waxaan rabnaa inaan maintenancekiisa ilaalinno. Waxaan rabnaa inaan la xumayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan leenahay hantideenna tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan hantideenna tahay, innagu aan leenahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan maanta ku farxno bridge-kii ugu horreeyey Soomaaliya intii ka dambaysay dowladdii dhaxinta burburtay in maanta Garow laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala.
Mid ka mid ah injineeradii dhismaha buundadan oo ku hadlayay afka shirkaddii fulisay dhismahan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa halkan hadal ka jeediyey.
Mashruuca wadada Gambo iyo waxa ugu dambeeyey iyo bundadan, ujeedada kala duwan ama dhammaan doorashada shaqooyinkaas waxay ahaayeen waxyaabo ku yimi qaab farsamo oo baahiyaha bulshada iyo magaalada kala duwanaanshaha, taasoo daraasaduhu ay soo saareen ee aan ku iman nin jeclaysi iyo xaafado gaara in loo dooriyey. Mashruucan oo ugu dambeeyey oo madaxweynuhu dhagax dhigay bishii Agost 2023-kii, shaqadeedana aan si rasmiya u bilownay 2023-kii bishii December. Shaqadeeda ugu horreeyey qodaalkeed waxaan bilownay 18-kii December 2023-kii, shaqadaasoo lagu qaadatay ama ugu talagalnay muddo 12 bilood. Marka waxyaabaha ugu weyn oo mashruucan laga faa'iidi karo ama aan ka faa'iidnay ama dowladnimadu ka faa'iidayso waxaa ka mid ah ama loo baahan yahay in saddex wax la ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan: tayada mashruuca in la ilaaliyo, waqtiga mashruuca loo qorsheeyeyna in lagu ilaaliyo, iyo dhaqaalaha loogu talagalay mashruuca in lagu fulo in lagu ilaaliyo.
Waxaan hoosta ka xariiqaynaa mashruucan dhan Oo aad u jeeddaan baaxadda uu leeyahay iyo sida loo qabtay, waxa qabtay shirkadaheennii localka ahaa iyo injineeradeennii, innagoo aan cid kale meel uga doonin ee innagu isku tashannay. Waa guul weyn oo la garan karo waxa aynu qaban karro iyo waxaynu ku aadno. Midda labaad, mashruucan sidii uu ku yimi, markii World Banka la qiimeynayey siyaabaha uu wax u qabto, waxaa naloo dhigay 12 obstacle oo aanaan ka gudbi karin oo loogu talagalay waxa ugu yar inaan ku helno. Waxaa la yidhi waxaa lagu xisaabayaa population, dadweynaha intuu yahay tirada, waxaa lagu xisaabayaa IDP-yada, waxaa lagu xisaabayaa povertyga. Waxa oo dhan wuxuu ahaa barnaamijyo naloo ku talagalay oo lagu yaraynayay waxa Puntland saamiga ay helayso. Laakiin waxaan ku guulaysanay midkii hal qodob baan ku darsanno ah performance, waxqabadka ciddii waxqabata.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daafuray bundadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno mashruuc runtii muhiim u ah horumarka deegaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay. Waxay tahay bilow hor leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida loo sheegay inay noqdaan kuwo sii socda oo dhammaan magaalada gaara iyo magaalooyinka kaleetaba. Runtii mashruuca kani wuxuu tusaale u yahay sida ay Puntland ay u rabto mashaariicda dalka inay u fulaan. Mashaariicda dalka inay fulaan waxaa saldhig u ah in mashruucu uu ka madax bannaanaado wax kasta oo carqaladaynaya ama ku keenaya inuu habsami u socon, oo ugu horrayso in hay-adaha markaas aan shaqada ku lahayn inay gacmaha la galaan ama ay wax ka raadiyaan. Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye in mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh.
Cabdulla Cagarana, warbaahinta SBC.
Taliyaha booliska Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga la bilaabayo kordhinta mushaharka ciidamada, sida uu faahfaahinta warbixintan inoo ku hayo wariyaheena Warsamalac Dheere.
Waxaa lagu soo duulay dhallinyarteenna, dhallinyarteenna ayaa lagu soo duulay. Oo sidee loogu soo duulay dhallinyarteenna? Waxaa loogu soo duulay in laynagu gumaysto maandooriye, xashiishada iyo khamri, in dhallinyarteenna lagu gumaystaa laynagu soo duulay. Arrintaasna waxay u baahan tahay inaynu gacan buuxda ku qabanno. Waxaynu u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha, oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono, maxay ahayd, mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno, bishan, maxay ahaydeen, Juun ee aynu ku jirno, oo mushaarka bishan inoo imanayo ay kursito kororsiimadii oo ahayd 50%. Hawl badan baa inoo taalla. Hadal badan inaan maanta halkan idin idhaahdo maanu imanin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Allah inagu gargaara hawsha adag aynu qaranka u hayno. Hawl adag baynu haynaa. Waxaan idin leeyahay, waxaynu isugu geynaynaa gacmaheenna inaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba u shaqayno. Maanta runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo faylkan oo ah kormeerkii caadiga ahaa ee waajibaadka taliyaha ciidanku uu ku lahaa kormeerada gobollada. Anigana fursad bay ii tahay maanta, Ilaahay mahaddii, inaan markii u horraysay aan soo hor joogsado qaybta booliiska ee gobolkan Togdheer, maadaama aan ku cusbaa ciidanka booliiska oo dhowaan, maxay ahday, madaxweynuhu ii magacaabay.
Maanu helin fursad hore aan idinku imaado. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku imaado. Imaatinkayguna waa kormeerkii ciidanka ahaa ee kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha, inaan ogaado baayadda uu ku nool yahay ciidankan deggan gobolka Togdheer, degaankiinna, shaqada, saldhigyada, iyo inaynu isbaranno oo aan hortiinna imaado oo aad dadka iga barataan maadaamaan taliyihiinni ahay. Intaa kadib, maanta haddii Allah awoodda le oggolaado, kormeerka halkan gobolka Togdheer markaan dhammeeyo, waxaan tegi doonaa, haddii Alla idhahdo, Daad Madheedh, insha Allah bismillahi kariim. Kormeerkayguna maanta wuxuu ku gooban yahay labadaa gobol. Marka koowaad, Ilaahay mahaddii, waxaynu u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono, maxay ahayd, mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno, bishan, maxay ahaydeen, Juun ee aynu ku jirno, oo mushaarka bishan inoo imanayo ay kursito kororsiimadii oo ahayd 50% inay sanad walba kordhi doonto haddii Alla yidhaahdo, oo taa macnaheedu yahay inay 500 iyo weliba minaamin 500 iyo waxoogaa ay mushaarkeennii ku kordhayaan, oo halkii askarigu ka qaadan jiray 1,080,000 aan maanta rajaynaya inuu qaadan doono 1,600,000 iyo sanaati. Waa wix inoo kordhay weeyaan, Ilaahay baa mahadleh. Macnaheedu waxa weeyaan, mar kasta oo mushaharku kordho oo ay korodho, maxay ahayday, mushaharkeennu kordho, mooraalkeenna iyo shaqadeenna wayna korodhaa, waayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu u shaqaynaynaa. Soo caynkaa maaha? Intaa markay niyada inoogu jirtay halkaa kuugu jirto, Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. Ummaddeennoo hurdaynu shaqaynaynaa, ummaddeennoo qanacsanaysa baynu u shaqaynaynaa, iyagaynuu taagannahay. Dareeskaa intaynu sidanno, yuniformkaa intaynu sidanno aynu taagannahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay nale bulshadeenna aynale, iyagaynale, iyagaynu u shaqaynaynaa. Haddii aanay bulshadeennu inala shaqaynaynin oo aynaan bulshadeenna, maxay ahayde, ku tiirsanayn oo aynaan noolaynin xidhiidhka inaga dhexeeya inaga iyo bulshadeenna, keligeen waxba qaban mayno. Ma suuro gelaysa inaynu keligeen wax qabannaa, laakiin waxaynu wax qabanaynaa markay bulshadeennu inala shaqaynayso ee aynu ku tiirsannahay ee aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno oo iyagu ina leeyihiin intaynu dareeska xidhannahay. Dareeska maalinta uu ninku dhigo ee uu, maxay ahayday, ee uu ciidanka ka tago, dee bulshaduu ka mid yahay oo isagaa loo shaqaynaya, bileysku isagaa u shaqaynaya. Laakiin intaynu dareeska xidhannahay aynu taagannahay, waxaynu u taagannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqaynayno. Taasaynu niyada gelinaynaa, Ilaahay agtiisana xasanaad baynu kaga helaynaa. Habeen oo dhan waxaynu u taagannahay ee aynu gaarka u haynaa ee bulshadeennu u hurdaa ciyaar maaha. Laakiin maxaa ka horreeya? Innamaa acmaalu binniyaat. Niyadaada inaad gelisa inaad Ilaahay dartii u taagantood ummadaada u shaqaynayso, Ilaahayna waa kuu qoraya ajarkaasoo kaa baylihi maayo. Aad iyo aad iyo aad baan gobolkan runtii warbixin wanaagsan baan ka hayaa. Intii aan iminka shaqaynayana warbixin wanaagsan baan ka arkay. Dadaalkeenaas aynu labanlaabaynaa, aynu bulshadeenna u shaqaynayno. Bulshadeennana waxaynu mar walba u sheegaynaa, ciidanka biliisku 24-ka saacadood heegan buu idin yahay, idinkuu idiin shaqaynayaa, istaanbay buu idin yahay, idinkuna waa inaad la shaqaysaan oo ku tiirsanaataan. Qof kasta oo dembi ku dhacaa ama wax tawdaa, noocuu doonaba ha ugu yimaado, tuug ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, markiiba wuxuu deydayayaa biliis, biliis buu leeyahay. Biliisku markaa waa inay noqdaan halkaa lagu soo hirinayo, waa inay u qalmaan, waa inay u qalmaan halkaa lagu soo hirinayo bulshadu ku soo hirinayso, oo aynu jawaabta deg deg u bixinnaa markiiba, deg deg waa inaynu u bixinnaa oo aynu ka jawaabnaa baahida bulshadeenna. Waxaynu xoojin doonnaa, haddii Allah awoodda lay oggolaado, xidhiidhka inaga dhexeeya inaga iyo bulshadeenna. Biliisku waa kalluun bad ku jira, kalluunkuna biyola'aan ma soconayo, soo maaha? Haddii aynaan bulshadeennu inoo warramayn, inaan ku dhex jirin oo innaga ku xidhnayn, waxba goonni u qaban kari mayno, waxna ogaan mayno.
Laakiin markay bulshadeenna aynu ku xidhannahay ay nala shaqaynayso ayaynu wax qabanaynaa, tayadeennu muuqanaysaa oo aynu shaqaynaynaa. Bulshadeenna waxaynu ka codsanaynaa inay booliiska la shaqeeyaan oo ay garab siiyaan oo ay wixii xun u soo sheegaan oo xumaan oo dhan aynu isugu tagno, aynu dhammaanteen boliis noqonno. Taasaynu ku hormaraynaa. Waxaa naga go'an, insha Allah abdullaahi kariim, intaan xilka hayno inaannu tayada iyo tamarta iyo awoodda ciidanka booliiskaba kor u qaadno haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaynu beyska ka bilaabi doonnaa, innagoo ka duulayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah tayeynta ciidamada, inaynu inaguna raacinno, maxay ahayde, inaynu gunta ka soo dhisno oo aynu noolayno meelaha ciidanku u hoydo. Waanu noolayn doonnaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Meel wanaagsan inuu ciidankeennu u wada hoydaa baanu ku dadaali doonnaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Wax kasta oo ciidanku biliisku u baahan yahay oo baahideenna, wixii aynu karnay awooddeenna, waxaanu insha Allah bidnillaahi kariim noo qorshaysan oo istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socda ee aanu iminka dejinnay koowin oo ah inaan, maxay ahayde, tayayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland intaanu xilka hayno. Far keliya fool ma dhaqdo. Waynu isugu tegaynaa, dhammaanteen baynu isugu tegaynaa sidaynu isu dhisi lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn tayada ciidanka booliiska iyo adeegga bulshadeennaba. Waajibaadka wixii halkaa naga saaran waanu qaadanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaynu dadaalkeennii labanlaabno shaqo, dadaalkeennii shaqo inaynu labanlaabno oo aynu kor u qaadno oo aynu ku talagalno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqayno. Waxaynu ogsoonnahay oon maanta daahay inagaga gudbanayn, waxaa lagu soo duulay dhallinyarteenna, dhallinyarteenna ayaa lagu soo duulay. Oo sidee loogu soo duulay dhallinyarteenna? Waxaa loogu soo duulay in laynagu gumaysto maandooriye, xashiishada iyo khamri, in dhallinyarteenna lagu gumaystaa laynagu soo duulay. Arrintaasuna waxay u baahan tahay inaynu gacan buuxda ku qabanno. Waxaynu ogsoonnahay xadka aynu la leenahay Etoobiya maalin kasta waxaa ka soo gudba 100 gaadhi in ka badan oo khamri ah. 100 gaadhi in ka badan oo khamriga baa ka soo gudba. Khamrigu inaga xaaraan buu inaga yahay oo dad muslima baynu nahay. Dhallinyarteennuu baabiinaya, waa la dagaalamaynaa, waynu qabanaynaa. Intaa waxa dheer xashiishadii, waxaa kaloo dheer kiniino iyo dawooyin iyaguna cusub oo iminka la sheegayo, maxay ahayd, ay isticmaalaan dhallinyartu. Daraagis badan oo kala duwan baa jira. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu gacan bira ku qabanno oo aynu, maxay ahayd, ka hor tagno baabaa ku soo socda dhallinyaradeenna. Haddii aad tagto isteeshinada oynu wada ogsoonnahay, aynu ka wada war hayno, dadka ku xidhani 80% waa dadka yar 30-ka, 30 jir ilaa 18 jir bay u dhexeeyaan. Waa ubixii waddanka, waa dhallinyaradii. Ka moobilka la cararaya iyo ka xashiishada lagu qabanayo iyo ka khamriga lagu qabanayaba waa dhallinyaradii weeyi. Dhallinyarteenna waxaynu ugu gudbanaynaa laba qodob. Wacyigelin baynu ugu gurmanaynaa, innagoo la kaashanayna bulshadeenna iyo culimaaudiinkeenna iyo odayaasheenna iyo, maxay ahayd, iyo waalidkeennaba. Intaba innagoo la kaashanayna wacyigelin baynu ugu gurmanaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu gurmanaynaa inaynu ka qabanno oo gacanta ku qabanno maandooriyaha, maxay ahayd, sida daadka inoo soo gelaya. Hawl badan baa inoo taalla. Hadal badan inaan maanta halkan idin idhaahdo maanu imanin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Allah inagu gargaara hawsha adag aynu qaranka u hayno. Hawl adag baynu haynaa. Waxaan idin leeyahay, waxaynu isugu geynaynaa gacmaheenna inaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba u shaqayno.
Magaalada Caabud Waaq ayaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan Caabud Waaqnoo kasoo diray wariyaheena Yaasir Cabdiladiif.
573 arday ayaa degmada Caabudwaaq si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Imtixaankan ayaa ka dhacay laba xarumood, kuwaasoo si gaara loogu diyaariyey ardayda, iyadoo si weyn loo adkeeyey feejignaanta weliba hubnaanta habsamo socodka imtixaanka inta uu socdo. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Siciid Muuse Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Axmed Diiriye ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka imtixaanka.
Waxaanan lagu gelayaa laba xarumood oo kale ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug iyo Caabudwaaq iyo xarunta dugsiga sare ee Shire Jaamac.
Ardada tiradoo ka qayb galaysa sanadka imtixaanka degmada Caabudwaaq uga qayb galaysa waa 573 arday. Ku dhowaad 600 arday ayaa sanadkan galaysa. Waxaan u rajeynaynaa ardada inay guuleystaan, inay imtixaanka si fiican u shaqeeyaan, in kaalimihii iyo buundooyinkii lagu yaqaanay Caabudwaaq inay keenaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay magaca noo soo hooyaan. Waan ku dhiirigelinaynaa uguna ducaynaynaa insha Allah. Imtixaanka si guula oo nabada ay ku bilowday. Haddana maadada koowaad ayaa gabagabo ku dhow, tii labaadna insha Allah tacaala waa ku xigsan doontaa. Imtixaanka wuxuu socon doonaa muddo 6 beri ah oo maanta Sabti ayuu bilowday taariikh 14. Wuxuuna ilaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalinka Khamiista ah. Marka waxaan rajeynaa ardada guul.
4-tii sano iyo siddeeddii ka horreysay, 12-kaa sano waxaad soo baranaysay, waalidkaa waxay ku soo maalgashadeen, waa maanta aa xaqiijinaysid weeye akhyaaray. Waxaan rabaa itixaam waa itixaam, waa laydiin sheegay. Waxa laydiin keenaayo ma ahan in laidiin keenayo juqraafigii Kenya laidiin keeni maayo, taariikhdii Itoobiya laidiin keeni maayo. Waxa laydiin keenaya waa wax manaahijta aa qaadateen ku qoran baa laydiin keenayaa. Waxaan rabaa marka ardayda inaan la dareemin wax frustration ah, wax naxdina inaan la dareeminin, wax cabsiya inaan la dareeminin. Itixaamka la keeno waa midka ugu fudud. War ma isfahnay? Kii macallimiintu galaasyada inkaga qaadi jireen, wixii la dhihi jiray mid termkii iyo waxyaalihii macallimiintu inka qaadi jireen, waxaasaa laydiin keenaa, wax kale laydiin keeni maayo. Su'aalahana waa arki doontiin. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo itixaamka in lagu wajaho kalsooni. Booliiska waa joogaan, macallimiintiinnii oo ilaaliyaala waa joogaan. Macallimiintu waajibaadkooday gudan doonaan, booliskuna waajibaadkoodu gudan doonaa haddii aan la idmo. Adinkuna waajibaadkiinna guta.
Imtixaankan ayaa qaybka nidaamka waxbarasho ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga rajaynaya inuu si hufan oo nabada kuna turjumaya cadaalad uu ku soo dhammaado intuu socdo. Yaasir Cabduladiif, SBC, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.